Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saxafiyiinta ka soo qayb galay munaasibaddan, boodhkii hore ee Solja iyo boodhka cusub ee maanta xilka la wareegaya, ee la taliyaha wasiirka Deeqe Qalombi oo saaka ee mar dhoweyd soo gashay dalka UK ka timi, iyadoo safara haddana ka jeclaysatay inay soo dhex fadhiisato hoolka oo ay inoo timaado. Runtii aad iyo aad baa Deeqa ugu mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan, guddoomiyaha cusub ee xilka maanta la wareegaya Shaafici Maxamed Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa iyo xooghayihiisa iyo dhammaan xubnaha kale ee halkan jooga iyo bahda saxaafadda iyo cid kasta oo hoolka ku suganba, waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad munaasibaddan aad nagala soo qayb gashaan. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadda xil wareejinta xil aanu qabannay 3 sano ka hor ayaanu maanta wareejinaynaa. Waa muddo dhinac marka laga eego dheer, dhinac marka laga eegana gaaban. Dhinacii waxqabadka markii laga eego amaba qorshayaasha uu urur ku howlgeli galo ama hay'ad Soljo oo kale ku howlgeli karto uu gaaban yahay. Dhinaca kale markaad ka eegtana, anigu weliba shaksiyan waabuu ila dheeraayo, waan raagsaday inuu dhammaado waktiga la ii doortay ee Solja. Habeen kastana waxaan maanka ku hayn jiray inaan maruun arko anoo xilka wareejiyey oo aan guddoomiye ahayn. Marka maantay ka bilaabaysaa. Haddii dib aan ugu noqdo markii annagu aanu xilka la wareegeynay oo ahayd June, aan idhaahdo January 2021, caqabadihii markaa taagnaa ee qaarkood ururka ay gaar u ahaayeen, qaarkoodna waddanka ay haysteen, qaarkoodna qaar dabiici ay ahaayeen, iyo wixii aanu ka qabannay iyo intii aanu gaari weynay iyo wixii awooddu iyo halka awoodduna dhigtayba inaan maanta halkan idinkula wadaagno. Kow, sanadkii 2021 waddanku waxa uu ku jiray lockdown ah in COVID-19 uu dunida oo dhan ka jiray. Hay'adaha iyo ururada iyo qaabkii u shaqaynayay iyo qaabkii dunidu u shaqaynaysaba isbeddel weyn uu ku yimi oo saameyn fara badan ku yeeshay isku socodkii iyo wada macaamilkii hay'adaha. Waxaa kaloonu ku soo beeganay oo iyaduna markaa caqabad taagan ahayd ilaa maantana taagan maqnaashiyaha xeerka saxaafadda Somaliland oo amama ku jira muddo dheer ayaa isaguna caqabad taagan oo markaanu arkaynay ahayd. Waxaa kaloo isaguna ahaa oo maantana taagan xadhigga saxafiyiinta ee soo noqnoqonaya oo isaguna markaa taagnaa mashaariicda ururku uu ku shaqeeyo oo inta badan aan ahayn kuwo joogto ah oo ah kuwo googoosa ama meelo kala duwan ka imanaya, iyaduna inay caqabad tahay baanu u arkaynay. Xafiiska oo ku jiray guri kira ah oo runtii ay adkayd in hal bil lagaa sugo haddana aanad haynin wax joogto ah oo aad waxaas ku bixiso, iyaduna caqabad taagan bay ahayd. Waxaa kaloonu maanka ku haynay inuu maqan yahay macadka tababarka saxaafadda oo runtii bixiya koorsooyin 6 bilood ilaa wax ka badan, ilaa sanad, ilaa sanad iyo bara oo accreditation leh, oo runtii ahayd waxyaabihii maanka aanu ku haynay aanan rabnay inaan wax ka qabanno. Bixin la'aanta qaadhaanka saxafiga, ururku waxa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan xubno saxafiyiina oo isu tegey oo guud ahaan waddanka ka howlgala. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa inay qaadhaan bixinayaan ah $3 bishii, marka la isu geeyana lacagtaas ay noqonayso miisaaniyadda uu ururku ku shaqaynayo. Laakiin ilaa iminka cid bixisaaba jirto, taasina waa caqabad taagan bay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna muddadii aanu joognay caqabad soo kordhay noqotay oo aanu la kulannay urur ahaan iyo boodh ahaanba. Jaamacadda Hargeysa waxay noo dhigtaa hal kalaas oo ah kuliyadda saxaafadda. Runtii la rabay in ay noqoto kuliyad ballaadhan oo Jaamacadda Hargeysa ah oo dadku lacag iska bixiyaan oo si madax bannaan qof waliba uu saxaafadda u galo, si loo helo dad saxafiyiina oo aqoontaas soo bartay oo berri suuqii shaqada mihnadda saxaafadda yimaada oo wax ka bedela habka shaqada ee saxaafadda Somaliland, oo runtii iyaduna aanay suurtagal noqonin taasina ilaa imika. Halkii kalaas ee Solja ay bixinaysay ee kabka horumarinta saxaafadda ee dowladda laga bixinayo laga bixiya baa weli dhigtaa. Waxaa halkaa markaa naga yimid sanadkii 2019 oo ah boodhkii aan anigoo boodhkaa waan ka mid ahaa, laakiin guddoomiye uu noo ahaa Xuutro. 2019 Dufcaddii la qaatay oo runtii ka badatay lacagtii loo hayay oo ay ahayd 22 saxafi inay lacagtaa wax ku dhigtaan, 58 saxafi oo markaa la qaatay. Halkaa annaga iyo jaamacadda khilaaf baana soo kala dhex galay oo ah in aanu xalino lacagtaa halka laga keenayo. Muddo dheer iyo wada hadal oo kalaaskan iminka uu Shaafici ka mid yahay ee sanadkii labaad ku jirana ay runtii markaa diideen oo ay kasoo horjeesteen oo yidhahdaan tii horaa laydinku leeyahay ma qaadan karno. Lacagtaa waxay ahayd oo ay dhammayd 47,630 oo ka soo hadhay lacagtii la bixinayay ee dowladda. Markaa go'aankaanu isla gaadhnay sanadkii iminka dhammaaday dhexdiisa ayaa wuxuu noqday in lacagtaa meelun laga doono, Soljana lagu qoro. Heshiis noocaasa baanu gallay. Waxaanan rajeynaynaa inaanu sanadkan waa naga xilka wareejeyne ay ka bilaabanto oo iyaduna sanad walba miisaaniyaddii kabka horumarinta saxaafadda laga bixiyo, oo iyaduna runtii caqabad iyo muddo dheer aan isu jiidjiid aanu markii dambe xalinay. Aanu imaada haddaba oo qaybaha kala duwan ee caqabadaha ahaa, wixii waxaanu ka qabanay iyo wixii aanu gaari weynay iyo wixii maanta aanu u gudbinayno boorka dambe ee maanta na bedelayaba ayaynu gudagelaynaa. Xadhigga saxafiyiinta haddii aan ku horeeyo, 3 sano ayaanu xilka joognay. Saddexdaas sano waxaa la xidhay 80 saxafi ayaa Somaliland lagu xidhay. Dhammaantood waxa ka howlgalay sii deyntooda iyo udoodistooda iyo sidii loogu raadin lahaa xuquuqdooda ururka saxafiyiinta Somaliland, oo runtii aan anigu ahaa qofka markaa hawshaa lagala xisaabtamayey. 7 ayaa maxkamad gaadhay 80-ka. Waxaa ka mid ahayd Bishaare Baande oo sanadkii hore la xidhay oo maxkamad kiiskeedu ku dhammaaday, ahaydna qofkii dumar ah ee ugu horreysay ee intii aanu joognay kiiskeedu uu maxkamad gaadho. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Cabdi Ilig oo isna maanta xidhan, sababtaan usu xusaya in ay tahay maanta mar labaad maanta xidhan. Runtii waxaan soo jeedin lahayn, haddii eed loo haysto, 20 maalmood ayuu Maxamed maanta xidhan yahay. Haddii eed loo haysto, shuruuc baynu leenahay, shuruucda waddanka iyo maxkamadaha in la geeyo. Haddii aan loo haysanina, in saxafigaasi uu xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa uu helo oo uu shaqooyinkiisii dib ugu noqdo. Waxbarashada weliba gaar ahaanna heerka jaamacadeed iyo waxyaabihii aanu ka qabanay, waxaanu xidhiir la samaynay jaamacado doora oo ay ka mid yihiin Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI loo soo gaabiyo. Waxa aanu xidhiir la sameynay jaamacadda The Unity University la yidhaah, jaamacadda Burco iyo jaamacadda Hargeysa. Waxaan waxbarasho saxaafadeed oo heer digrii ah aanu siinay muddadii 3da sannadood ahayd ee aanu joognay xilka xafiiska 66 saxafi oo 24% ka mid ay yihiin hablo. Waxaana taasi ay ku tusinaysaa in haweenka aanu ku dhiirigelinay in ay wiilasha kula tartamaan aqoonta guud iyo midda saxaafaddaba. Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI waxaanu saddexdii sannadood ka helay 11 saxafi oo ah scholarship. 11 saxafi oo saxaafadda ku jira ayaana galay oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. The Unity University, jaamacaddaasi oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxaanu ka helnay 26 boos oo deeq waxbarasho ah, waxaana galay 26 saxafi. Jaamacadda Hargeysana waxaa noogu jira 29 saxafi oo dhigta jaamacadda, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda. Waxaana hore u qalanjabiyey laba dufcadood oo kuwaasi ka horreeyey, oo iminkaba aynu dareensannahay in ay wax ka tareen qaabkii iyo hanaanka ay saxaafaddu u shaqayso, oo runtii marar badan lagu celcelin jiray dad aqoon le maaha, dad mihnadda ay ku shaqaynayaan aqoon u leh maaha. Hadda se aynu helnay dad digrii ah oo waddanka ka soo baxay oo mihnadaasi aqoon u leh. Tababarada saxaafadda haddii aan u imaado, tababarada saxaafadda ee ururku uu bixiyo sanadba sanadkii uu ka horreeyey ayuu ka yaraanayaa. Taasina waxay kutusaysaa in aanu dadaal weyn gelinay sidii saxafiyiin fara badan aanu u tababari lahayn mawduucyo fara badan, mawduucyo kala duwan oo ah shaqada ay qabtaan iyo xuquuqaha ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahayba aanu ku tababarnay. Haddii aan tusaale usoo qaato, sanadkii 2021 waxaanu tababarnay 220 saxafi. Sanadkii ku xigay oo ahaa 2022-na waxaanu tababarnay 444 saxafi. Halkaasi waxaa ka muuqata in 100% tirada aanu tababarayna ay kordheen. Sanadkii u dambeeyey ee 2023 waxa aanu tababar siinay 722 saxafi oo aanu ku tababaraynay mawduucyo kala duwan. Dhammaantoodna waxaanu ka keenaynay gobollada dalka guud ahaan iyo institutionno kala duwan oo warbaahineed. Waxaana ay maanta ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan mihnadii saxaafadda, iyaga oo aqoon u leh waxa ay qabanayaan Iyo shaqada ay bulshada u hayaanba. Guud ahaan tirada saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay aanu tababar siinay waxa ay noqonayaan 1386 saxafi. 363 ka mid ahi haween ayay ahaayeen. Taasina waxay kutusaysaa in haweenku ay kusoo kordheen tababarada iyo shaqada saxaafad ee ururka SOLJA uu qabto saxaafadda, waxaana ay bulshada ka noqonayaan bahda saxaafaddana waxay tiradaasi ka noqonaysay 26% waa haweenka qaatay tababarada, halka wiilashuna ay noqonayaan tira ahaan 1023 wiil oo tababaradii aanu bixinay saddexdii sannadood qaatay. Waxaana tirada guud boqolley ay ku noqonaysaa 74% tirada aanu tababarada siinayna. Markaa weli gaab baa jira haweenka iyo wiilasha ah. Waxaan se rajeynaynaa boodhkaa maanta xilka nagala wareegayaa inay hawshaa iyaguna ay guntan doonaan, ayna weelayn doonaan oo hablaha kaalin iyo jaanisba la siin doono. Waxaana fursadahay in markii koowaad boodhka ay afar haweene ku jiraano, haddii xataa ay wiilashu wax u qaban waayaan, iyagaaba imika kula dagaalamaya miiskii oo la fadhiya. Saxafiyiinta aan soo sheegnay hay-ado kala duwan iyo goblo kala duwan bay ka imanayeen, waxaana loo eegayey xaaladda iyo tababarka hadba aan bixinaynay cidda uu wax u tarayo amaba u baahan. Diiwaangelinta agoomaha saxaafadda, saddexdii sannadood ee aanu joognay waxaanu diiwaan gelinay in ka badan 20 qoys oo ah agoomaha dadkii saxaafadda ku jiray ama saxafiyiinteenii geeriyooday ee rag iyo haweenba lahaa, oo aanu ururinay laba jeerna oo kala duwanaa oo 2022 iyo 2023 kala ahaana aanu raashin u qaybinay oo aanu isugu yeedhno xafiiska ay noogu yimaadeen, maantana ah dad diiwaan gashan oo la ogyahay. Waxaa kale oo aanu fursad siinay agoomahaasi ay saxafiyiintu ka geeriyoodeen oo runtii aynu u ducayeyno oo intii geeriyootay inuu Ilahay inu naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaskoodana in laga warhaya ay tahay. Waxaan fursad siinay dadkii dadkaasi ay ka dhinteen ee iskuullada ka soo baxay ee jaamacadaha gelayay. Waxaanu fursad ka siinay deeqaha waxbarasho ee ururku uu weydiisanayay jaamacadaha waddanka, waanan hubaa in qaarkood ay ka faa'iidaysteen oo imikaba deeq waxbarasho ay ku dhiganayaan. Waxaana jecelahay in halkaa laga sii wado oo dadka inaga geeriyooday ee maanta inaga hooseeya ubadkooda iyo qoysaskoodaba aynu ka warhayno, haddii xataa aynaan waxba u taraynin in ay meel inoogu jiraan oo aynu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhinaca hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee aanu soo wada shaqaynay muddadii saddexda sannadood ahayd, hay-adaha caalamiga ah ee sida joogtada ah noola shaqaynaya waxay ahaayeen saddex hay-adood oo howlaha aanu saxaafadda u qabanayna naga caawinayay, hadday tahay tababarada, haddii ay tahay u doodista xuquuqda, haddii ay tahay kaalmaynta. Waxaa kaloo iyaguna nala shaqaynayay toddoba hay-adood oo isugu jira iyaguna maxalli iyo caalami oo si aan joogto ahayn noola shaqaynayay oo aanu wax wada qabanaynay saddexdii sannadood. Guud ahaanba hay-adaha nala shaqaynayay 10kaasi ayay ahaayeen saddexdii sannadood marka la isku daro inta joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn. Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda NEDFOR, oo nagala shaqaynayay hawshii ahayd agoomaha, oo markaynu raashinka u raadinaynay iyo markii kasta oo aanu macaawino rabnay inaan dadkaa gaadhsiinaba qofka koowaad ee aanu xasuusanno aanu ahayd. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo Muune Ibraahim Dhakhtar, xoogayaha maanta oo boodhka iyagana ka mid ahayd. Waxay iyaduna muddadii si joogta ah, weliba si gaara ay aniga igala shaqaynaysay dhinaca horumarinta saxaafadda, gaar ahaana waxbarashada, oo jaamacadaha markaanu u tegayno, marka aanu raadinayno scholarshipka ama deeqaha waxbarasho, runtii ahayd qofka keliya ee aan si shuruud aan lahayn iila shaqaynaysay, mararka qaarna iyaduba iiga dheeraynaysay xidhiidhada jaamacadaha iyo cidda saxaafadda ah ee baahan inay soo ogaato, ee u baahan inay scholarship la siiyo, oo runtii aan si gaara uga xusayo oo ka mid ahayd boodhkaygii, maantana waa xooghayaha. Waxaan jecelahay inay dadaalkaa iyo tamartii ku jirtay oo mararka qaar anaaba ka dhuuman jiray markaad aragtaan tamarta ku jirta, xilli walba waxay kuusoo garaacaysaa ama qof saxafiya oo waxbarasho raadinaya ama qof ay rabto inay aad erey u tidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baad Munaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaad ila soo shaqaysay. Haddii aan kusii socdo saddexdii sannadood shariikadaha aanu xidhiidhka lahayn ee ururka saxafiyiinta Somaliland la shaqaynayay, waxaan ka xusi karaa shirkadda Telesom, Dahabshiil Group, Somcable, Premier Bank iyo Astaan Cable, oo runtii si khayralxada noola shaqaynayay muddadii aanu xilka haynay.
Xeerka saxaafadda.